Sugaya doorkan waa inaga.
Isku duubniba guul lagu daadashaayo, dantu waa midnimade.
Taladaada naga jira. Dhalinyaro, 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 dalkeeniyo dalku wuxuu sugayaa doorkan waa inaga.
Isku duubniba guul lagu daadashaayo, dantu waa midnimade.
Aynu darajo gaarne.
Hobey, hobey.
Doona horumarkeeno.
Hobey, hobey.
Nabad baana deeqde.
Hobey, hobey.
Ku dadaala weligii.
Hobey, hobey. Inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, dalka aad difaacdaan.
Aynu darajo gaarne.
Hobey, hobey.
Doona horumarkeeno.
Hobey, hobey.
Nabad baana deeqde.
Hobey, hobey.
Ku dadaala weligii.
Hobey, hobey. Inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, inaad dayru noqotaan, dirays aad u xidhataan, dalka aad difaacdaan.
Dhalinyaro, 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 dagaalkiyo dirirtiyo colaaduhu waa waxa dib u dhac keene.
Ummad kala dambayso, sharciyo dastuurla, dugsi lagu aflaxayo.
Deganaansha gaadhe.
Maanta ay taariikhdu tahay 14-kii Juun 2021, waxaan 30 kiis oo sibir ah aan kala wareegaynaa guddoomiyaha darajada koowaad ee gobolka Bari. Sibirkaas oo ulajeedkiisu yahay in lagu dayactiro garoonka. Insha Allah maanta guddoomiyaha waa kala wareegnay. Sidoo kale guddoomiyuhu horey wuxuu u qayb qaatay, wuxuuna ahaa shaqsigii ugu horeeyey oo garoonka Qardho ee cusub 15 lowro dhagax uga qayb qaata. Maantana wuxuu nagu wareejiyey 30 kiish oo sibir ah. Sidaa wada ogsoontihiin, garoonka Qardho daadadkii soo dhacay saameyn badan bay u geysteen. Guddoomiyaha shalay ayuu magaalada yimaaday, shalay ayaan la kulannay, codsigaas baan u gudubnay. Maantana waxa weeye waa nagu wareejiyey. Taas waxay nooga dhigantahay annaga micno weyn inuu guddoomiyuhu dhallinyarada iyo ciyaaraha isboortiska uu garab taagan yahay. Horeyna garoonka Qardhood uu dhagax ugu wareejiyey, maantana kii dhallinyarada intii kaala dhisaya lagu sii mashquulin lahaa oo nagu wareejiyey 30 lowr, 30 kiish oo waxay tahay sibir ah. Waxaan leenahay guddoomiye, ku mahadsan tahay sida quruxda badan aad mar walba dhallinyarada iyo ciyaaraha u garab taagan tahay. Runtii dhallinyaradu magaalada Qardho 80% waa dhalinyaro, dhallinyaradaasina waa sports, kuwa garoonka weyn ku dheela, kuwa garoomada ciidda ee roogga ku dheela weeye, kulligoodna wada sports. Marka waxaan aaminsannahay dhallinyarada sportska dadaalka aad u muujisay iyaga laftigooda waxa weeye inay kuga ammaani doonaan, waana ku mahadsan tahay. Insha Allah jimcahana waxaan rajaynaynaa inaan koobkii Serie B heerka labaad ku bilowno insha Allah. Mar koowaad iyo mar labaadna waa ku mahad celinaynaa guddoomiye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxay ii muujinaysaa farxad weyn, sababtoo ah shaqsigana hortaagan oo mar kasta baahiyaha aan u gudbisanno haddaanu nahay daneeyayaasha isboortiga, waxaana hortaagan shaqsigii noogu qaalisanaa. Sababta ku tahay waa ninka keliya, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad, guddoomiye Abuukar. Waa shaqsiga keliya oo baahida loogu tago dhallinyarada khusaysa ka soo jawaaba. Waxaan leenahay maasha Allah. Guddoomiye Abuukar waa guddoomiyihii ugu horreeyey ee dhagaxa garoonka cusub ee Stadio Boobe noogu bilaabay Qardho. Maantana garoonka cusub oo la dhisayo waa garoonka cusub oo la dhagax dhisay oo dhaqso waqtiyada inugu soo aadan aan bilaabi doono. Waa guddoomiyihii ugu horreeyey ama shaqsiga ugu horreeyey oo dhagaxa noogu shuba ugu horreeyey dhowr iyo toban lowro dhagaxa. Maantana baahidayada wuxuu uga soo jawaabay garoonka ama baahida dhallinyarada sidii ugu quruxda badnayd.
Waxaan halkan ugu mahadcelinayaa marka ugu horreysa guddoomiyaha. Waxaan leenahay, guddoomiye, aad baa u mahadsan tahay. Ma aha wakhtigii kuugu horreeyey, mana noqonayso wakhtigii ugu dambeeyey, insha Allah bismillaahi kariim. Waanu rajaynaynaa inaan garab taagan tahay sida aanu ku hayno afkaarahaaga ama la xiriirkaaga ama innaga oo iswaraysanno oo aadna garab taagan tahay mar kasta. Waxay noqonaysaa wakhtiyaal badan inaa nagala qayb qaadato baahiyaha garoommada looga jawaabayo. Waxaan halkaan rabaa inoo ka faa'iidaysanaya, maadaama aan ku hadlayo afkii guddiga uqareemidda garoonka Qardho Stadium Boobe, laba codsi baan wataa. Codsi waxa weeye, garoonkan dayactir buu u baahan yahay, wakhti dheerna waa lagu sii, insha Allah, lagu sii manaafacaadayaa, amase wuxuu noqonayaa garoonka keliya oo magaalada gudaheeda ku yaal, maadaama garoonka la dhisaya fog yahay, wakhtigu qaadanaya dhismihiisuna ay wakhti dheeri inaga xigto. Garoonkan waa baahida koowaad oo lagama maarmaanka ah. Wuxuu u baahan yahay wax badan in laga qabto. Albaabadiisu waa jajaban yihiin, muxuu ahay toy, isaga oo dhan dayactir buu u baahan yahay. Waxaan rabnaa in naloogu daydo guddoomiyaha oo dadka gobolka meel kastoo ay joogaan ay baahiyaha garoonkan u baahan yahay nagala qayb qaataan.
Gudoomiye Abuubakar, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, oo maanta contribution ku sameeyey dayactirka garoonka kana jawaabay baaqi dhalinyarada. Waxaan ku baaqayaa aniguna in laga qayb qaato dayactirka garoonkan. Garoonkan waa garoon keliya magaaladu ay leedahay, waa garoon dhalinyarada magaalada muhiimad weyn ugu fadhiya, muddo weynna lagu soo maaragtay manfacadsanayay. Runtii shaqo badanoo xoognana ay ka socoto. Aan ku bogaadinayo guddiga dhalinyarada sportska gobolka, madaxdiisa iyo heer gobol iyo heer wasaaradeedba. Hadda koobka la sheegay dhawaana ku furmaayana, waxaan rajeynayaa insha Allah si wanaagsan ku dhammaado. Ma rabo inaan hadalka badiyo. Aad iyo aad baan waxaan leeyahay Abubakar oo u mahadsan tahay, ugu mahadsan tahay sidaad dhalinyarada baaqooda uga jawaabtay. Annagana dhiirigelin baa noo tahay. Annaguna insha Allah waxaan rajeynayna inaan ka jawaabno baaqyada ee ku aadan sidii garoonka wax looga qaban lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu faraxsanahay isxilqaanka iyo isutaagga uu garab taagan yahay ee dhalinyarada sportska. Gaar ahaan waxaan ku faraxsanahay inuu maanta uu ka qayb qaadan doono adeegida iyo qareemida lagu jiro sidii loo habeen lahaa ama loo dhisi lahaa ama loo dayactiri lahaa garoonka Bobe Stadium. Saan wada ogsoonahay, garoonkan waxaa ka jiray dayacaad fara badan. Waxaa kale oo jira in haddeer la wado in la dhiso garoon cusub, kaasoo waxa weeye hawshiisa meel fiican ay marayso. Aan uga mahad celinayno dadka isu taagay ee guddiga ah. Waxaan rajeynaynaa garabtaagga uu garab taagan yahay dhalinyarada sportska iyo haddii alla ku uran yahay u qareemidda uu mar walba ugu heelan yahay siduu ugu waxa weeye ugu garab istaagi lahaa ama wax u tari lahaa karaankiisa ee dhalinyarada. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rajeynayaa inaysan markii ugu horreysa aysan ahayn, marar badan oo kalena insha Allah taala kariim uu waxa weeye ka qayb qaadan doono howlaha kan.
Darajada koowaad ee Abuukar Cabdinuur Jaamac, oo ah shakhsi midnaanta koowaad iska leh ee garoonkii cusbaa ee magaaladu ay yeelanayso, shaqsigii ugu horreeyey oo ugu deeqay intaasoo kaariko oo dhagax ah. Isla shalay markuu magaalada yimina oo loo sheegay baahida ka taagan garoonkii hore aan ku soo moodnay muddada dheerna, isla maanta ka jawaabay. Gudoomiyaha horta waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Ilaahay ha kugu daro. Wixii kaloo aad raadinaysid oo markaa yoolkaaga iyo hamigaaga ku jirana Ilaahay ha kugu guuleeyo. Wakhtigoo kooban aawadiis, mas-uuliyiinta gadaasheeda taagan oo dhan waa bogaadinaya waana salaamaya, iyo dhalinyarada sportska iyo bahda saxaafadda intaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Jimco walba waxaa dheelaya maarata laba naadi, home iyo away waaye. Marka guddoomiye, labada dhinacna maarata waa dayactirnay, gadaal waa dayactirnay, dheegga iyadana waa daloosha waa dayactirnay. Halkaasaan rabnaa hool weyn inaan ka dhisno, maadaama horyaalku u baahan yahay naadi casri uu imaanayo oo naadiyada ka dhisan Puntland oo dhana. Marka dhinaca luuqa baan ka dhisaynaa. Marka guddoomiye, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaad noqotay qofkii ugu horreeyey garoonka weyn ee Qardho maarata ka qayb qaatay, kana qofkii ugu horreeyey baa noqotay.
Meeshan quruxda badan aan imi maanta dhalinyarada. Waxaan u mahad celinayaa wafdiga aqoon-yahanada iyo dhalinyarada badan oo tiimkayga ay la socday. Runtii sidaan wada ognahay, dhalinyarada gobolka Karkaar, gaar ahaan maanta meeshii aan joogno oo ah dhalinyarada isboortiga, oo ah hoggaan cusub hadda loo magacaabay ee loo doortay inay wadaan howlo muhiim ah oo aada u wanaagsan. Muhiimaddu waxa weeye in fariinta laysu soo gaarsiiyo. Aad bay wax u tahay in ay horumarka dhalinyarada ay u noqoto meelaha ugu muhiimsan in fariimaha ay gudbiyaan. Waxay helayaan dad Waxgal ah oo ka qayb qaadanaya moralkooda iyo waxqabadkooda ka qayb qaadanaya, tallaabo wanaagsan u noqoto. Codsigii dhallinyarada waanu ka soo jawaabnay, anigoo mar walba isha ku haya tallaabooyinka muhiimka wanaagsan ee dhallinyaradu qaadayaan, hadday noqoto dhallinyarada isboortiga iyo dhalada dhallinyaradaba. Ahamiyadda waxaan siinaynaa capacity-ga dhallinyarada, moralka dhallinyarada iyo arrimaha bulshada. Garoonka wax badan buu ka tari doonaa dhallinyarada. Quruxda bilicdiisa waa bilic gobolka Karkaar wanaajinaysa, dhallinyaradana moralka u dhisaysa. Waxaa kaloo saaka booqasho ku tagnay ururka dalladda dhallinyarada ee gobolka, kuwaasoo si wanaagsan aynu usoo warbixin kala qaadanay. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadaalka dhallinyarada, aad baan ugu mahadcelinayaa iyo howlaha mugtala ay wadaan. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta gobolka, heer gobol iyo heer Puntlandba, in ay kala qayb qaataan dhallinyarada moralkooda iyo dadaalka ay wadaan. Mar walbana anagu waxaan u taaganahay inaan u qareemo horumarka dhallinyarada, hadday garoonna tahay iyo hadday arrimaha bulshada ay qabanayaan tahay. Wax allaala waxa ay dhallinyaradu u arkaan inay positive u tahay, waxyaalaha ka caagan xunxun positiveka bulshadan wax kusoo kordhinaya, waxaan ballan qaadayaa inaan qofka ugu horreeyo u qareemo noqdo ama ballanqaadka ugu horreeya kasoo jawaaba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Tallaabooyinka ugu horreeya noqon maayaan, mar walbana waxaan jeclahay inaanu sida aad idinkuna aad noo soo abaarteen, annagana aan idiin dhiirigelino. Aad iyo aad baan umahadsantahay.
Marka ugu hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan ku sugannahay garoonka Stadium Boobe, magaalada Qardho, oo ah garoon aad u facweyn, garoon aad u facweyn oo la dhihi karo reer Karkaar oo dhan ama reer Qardhood oo dhan way ku soo dheeleen. Waa garoon ilaa toddobaataneyadii la asaasay. Taariikhdiisa iyo munafacaadkiisa halkan kuma soo koobi karo. Waxaan ka xusi karaa inaan dhoo mas-uuliyiinta ugu sarreeya Puntland inay qaybtood ku soo almiitayeen, ku soo ciyaareen. Dad badan oo haldoora oo reer Qardhooda oo hadday shaashadaha ka arkaan ama maqlaaneen xasuus badan uu gelinaya baa jirta. Taariikhdiisa ma soo koobi karo. Waxaan leeyahay mar kasta in laga warhayo dayactirkiisa iyo gacan ku hayntiisa iyo dhiirigelinta dhallinyarada iyo ciyaaraha waa wax muqadasa. Waxaan maanta waa mahad celinaynaa oo aad ugu bogaadinaynaa guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad gobolka Bari, Cabdinuur Abuukar Cabdinuur Jaamac, oo isagoo had iyo goorba u taagan arrimaha dhallinyarada, oo aan ahayn markii koowaad uu halakan yimaado. Garoonkii hore oo garoonkii cusbaa oo la mumudayay ama haddeer maarata gacanta lagu hayay waa ka qayb qaatay. Wuxuu ahaa shakhsiga ugu horreeya oo kaarikooyinka dhagaxa ku dejiya. Maanta dayactirka garoonka Boobe Stadium Qardho waan ka soo sheekaynay taariikhdiisa iyo magaalada facuu ku leeyahay. Dayactirka ka socda, maadaama ay ciyaarihii bilaabanayaan horyaalkii Puntland, Qardhana ay ku leedahay kooxo oo ciyaarihii furmayaanin, in la dayactiro oo la qurxiyo. Qurxintiisii iyo dayactirkiisii wuxuu ahaa qofka ugu horreeya ka qayb qaatay. Waa maanta u taagannahay, waa uga mahad celinaynaa maamul ahaan iyo shacab ahaanba. Anoo ku hadlaya maamulka afka ee gobolka Karkaar, dhammaantay waxaan leenahay Abukar, waa mahadsan tahay.